Shirkadda Dahabshiil Bank oo qayb ka ahayd carwada bangiyada Somaliland oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Bank oo warbaahinta la hadlay ayaa uga waramay waxyaabaha ay bulshada uga faa'iideynayaan carwadan iyo sidoo kale adeegyada casriga ay soo kordhiyeen. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo ka socda Maansoor. Sida uu ogtihiinba, Dahabshiil waa hormoodka hay'adaha maaliyadeed ee Somaliland. Adeegyadan ku soo bandhigaynay carwadan iyo guud ahaanba adeegyada Dahabshiil Group.
Waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil inaannu ka soo qayb galno carwada iyo shirweynaha hay'adaha maaliyadda ee Somaliland iyo carwada bandhigga adeegyada maaliyadda. Waxaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabata adeegyada maaliyadda. Sidoo kale waxaanu nahay shirkadaha sahlay ee wax ka bixiyey, fududeeyey shirkan inuu qabsoomo. Adeegyada halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah adeegyada Dahabshiil Bank International oo ay macaamiisheedu ka heli karayaan maalgelinta oo xadiyo kala duwan oo laba nooca: maalgelinta ganacsiga waaweyn iyo maalgelinta ganacsiga yar oo laga helayo microfinance-ka. Waxaa kaloo halkan aan kusoo bandhiganaa maanta adeegyada cusub ee aan macaamiisheeda ku bishaarin. Waxaa ka mid ah online banking portal oo ah system cusub oo u sahlaya macmiilka Dahabshiil xisaab ku leh inuu xisaabtiisa ku maamuli karo accountkiisa online ahaan, isagoo la siinayo user iyo password. Deetana uu kombyutarkiisa intuu ku isticmaalo accountka meesha uu doono isagoo jooga adduunka uu deetana xisaabtiisa maamulan karayo, lacag ka diri karayo, u diri karayo account kale, soo xawilan karayo, e-Dahab ku shubi karayo. Waxaa kaloo adeegyadan waxayna maanta ka mid ah cusub in adeegga e-Dahab online ahaan aad ugu iibsan karayso adeegyada caalamiga sida Ethiopian Airline ticket iyo shirkado kale oo caalami ah, oo marka aad iibsanayso adeegga tigidhada Ethiopian Airlines, halka aad ka isticmaali lahayd Mastercard ama Visa card, keliya waxaad u baahan tahay inaad e-Dahab haysato, waad isticmaali karaysaa adeegga e-Dahab online ahaan. Sidoo kale waxaanu soo bandhignaa adeegga cusub ee mobile money transferka, oo qofku marka uu e-Dahab leeyahay xawaaladda uu dirayo adduunka oo dhan uu ka diri karo mobilka isagoo isticmaalaya short codeka *700#. Waxaan ku faraxsannahay inaanu nahay shirkadda ugu weyn ee qabatay adeegyada maaliyadda waddanka. Waxaan macaamiisheeda ugu bashaaraynaa labada cisho ee uu socdo carwadani inay ka heli doonaan adeegyo badan oo cusub oo ay ka heli doonaan carwada lafteeda iyo xarumaha Dahabshiil labada.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.